Gudoomiyaha gobolka Gabiley ayaa waxa uu kulan la qaatay mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolkaasi. Warbixintan waxaa inoo sii ambaqaadaya waryaheena Maxamed Wadiin oo nooga soo warama magaalada Gabiley.
Barasaabka gobolka Gabiley iyo maayarka magaalada Gabiley ayaa maanta waxaa xarunta looga arrimiyo gobolka Gabiley shir kula qaateen taliyayaasha ciidamada booliska, asluubta qaranka, sirdoonka, gudoomiyaha baanka, isuduwayaasha laamaha dowladda gobolka. Shirkani oo ay warbaahintu dibajoog ka ahayd ayaa waxaa lagaga hadlayay sidii laysku waafajin lahaa xuska 18-ka Mey iyo bisha barakaysan ee Ramadaan oo isku soo beegmay. Markii uu shirkani soo gabagaboobay ayaa waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha qeybta booliska gobolka Gabiley, duqa degmada Gabiley iyo barasaabka gobolka. Ugu horeyn, maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana uu gudiyada xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Gabiley ku booriyey in ay ciidamada ammaanka la shaqeeyaan. Waxaa kale uu ka dhawaajiyey in tartankii Qur-aanka Kariimka ah ee Ramadaanta la qaban jiray la mideeyey oo meel keliya lagu qaban doono, qofka kaalinta koowaad galana gaadhi la guddoonsiin doono. Waxaana uu yidhi:
Kan wuxuu daaranaa in sidii dee Ramadaanta bisha khayr kalena loogu diyaargaroobi lahaa, isla markaana looga tashan lahaa sidii loogu diyaargaroobi lahaa inay si qiimo badan oo sharaf leh oo nabadgelyo ah ay noogu dhici lahayd maalinta qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland xuskeedu. Waxaanu halkan runtii jecel lahay inaanu dadweynaha reer Gabiley aanu baaq uga dirno oo ah in iyaguna dhinacooga ay u diyaargaroobaan xusitaanka maalinta qiimaha badan leh oo ay bilicda kor u qaadaan. Qodobka labaad ee runtii aan raaceyna waxa weeye bishii barakaysneed ee Ramadaan baynu iyadana gelanaa. Bishaa waxaa la qaban jiray tartan qur-aan. Tartanka qur-aanku laba masaajid buu inta badan ka dhici jiray. Ardayda xufaadda ah ee ku tartami jiray tartanada qur-aanka ah, waxaanu halkan ku wargelinaynaa in tartankii qur-aanka la mideeyey oo hal meelun lagu qaban doono sanadka haddii Ilaahay qadaro. Goobtaasina waxay noqon doontaa maskiid Jaamac madu ay soo diyaariyeen baa qaban doona. Waxaa kaloo nugu bushaareynaa in ardayga kaalinta koowaad gala lagu abaalmarin doono gaadhi.
Barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Shirkaasoonu maanta iskaga wareysanaynay laba arrimood oo ah u diyaargarowga xuska 18-ka May iyo bishii barakeysneed ee khayrka qabtay ee Ramadaan oo iyaduna soo gashay. Runtii labada munaasabadba waa laba munaasabad oo ah tii qaranka iyo tii Ilaahay inagu lahaa labadaba. Runtii labadaba waxaynu doonaynaa inaynu mid walba waajibka ay leedahay inaynu marino oo dhinaca cibaadaadka iyo akhlaaqiyaadka inaga gudanayna aynu haddana qarannimadeennii iyo waajibkii ina saarnaa aynu iyadana runtii iyaduna aynu bogaadino, si qurux badan aynu marno.
Taliyaha qeybta booliska gobolka Gabiley Gaashaanle Sare Axmed Siciid Maxamed oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa shacabka ku nool magaalada Gabiley ugu baaqay in nabadgelyada meel looga soo wada jeesto. Waxaana uu yidhi:
Marka waxaan rabaa inaan halkan ka faro ciidanka nabadgelyada, khaasatan booliiska. Xil weyn baa u yaala nabadgelyadoo dhan, iyagaa laga sugayaa iyo ciidamada kaleba inay munaasabadda qaybtooda ka qaataan oo ay maraan waa laga sugayaa, oo ay sharciga waafajiyaan, meelaha xaaraanta lagu kariyo lala dagaalamo, sharcigana la hor keeno iyadoo la kaashanayo culimaadudiinka khilaafaya dee maaragtay bishaa barakaysan.
Si kastaba ha ahaatee, shirkani ay mas-uuliyiinta gobolka Gabiley ay isugu yimaadeen maanta ayaa maalmaha dambe sii socon doonaa. Waa Maxamed Cabdi Cumar, Maxamed Wadiin, wararka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.